Magacayga waa Cabdinaciim M Jaamac. Waxaan ahay maamulaha dugsiga sare ee Beled Xaawo Secondary School. Degmadan joognana waa degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo ee Soomaaliya. Da-dayduna waa 38 jir. Heerka waxbarasho ee degmada Beled Xaawo, khaasatan ahaan iskuulkeenna, sanadahan dambe aad ayuu usii korayaa iyo ka degma ahaanba. Waayihii hore tirada way yareed, balse hadda waxaa la dareemayaa aad inay dadkii ay usoo kobteen. Tirada haddeertaan 40% way badan yihiin ardayda fasalada dhigta gabdha ahaan, sida annaka aan xogta ku hayno. Isbeddel weyn ayaa jiro. Waayihii hore ardayda gabdhaha fasalada hoose ayay u yar badnaan jireen, fasalada kore way ku yaraayeen, balse haddeertaan waxaa badatay in la fahmay muhiimadda waxbarashada. Ilaa iyo fasalada dambe xataa hadda way ku badan yihiin, tiro number fiican ayay ku joogaan oo aad loogu bogaadin karo. Carqaladaha haysto waa iska badan yihiin. Midda koowaad, gabdhaha aad baa cidda hawsha ay uga qabtaan oo qaar baa guryaha ku haro. Waalidka hadday gabdhihi ku badan yihiin, qaarna waxbarashay geeyaan, qaarna waxaa dhici karto inay cidda howlo badan ka qabtaan, mise kaalmo badan ay geli lahaayeen ay howlaha guriga ay ka mashquuliyaan. Tan kale oo aadna u qabata iyadana waxaa ka mid ah waxa la dhahaa guurkii oo yacni kusoo degdego. Aan ka wadnaa yacni ayakoo da' yar qaarkood ay waalidkii dad siiyaan, mise ayakaba ay dad fahmaan. Inkastoo ay aad hadda usii yaraanayso, carqalad weli aan go'in oo weli sii jirta ayay ka mid tahay. Labadaas carqaladood ayaa aad ugu weyn ayaan isleeyahay, ka ra'yi ahaanteyda, ka aragti ahaanteyda. Sida lagu xallin karo si ay gabdhaha ay number badan uga qaataan waxbarashada, ay tiro badan ku joogaan, waxaa ka mid ah marka koowaad in wacyigelinta aad loo badiyo oo muhiimadda waxbarashada ilaa ka heer guri guri iyo xaafad xaafad la gaarsiiyo, oo wacyigelinta muhiimadda waxbarashada leedahay dadka waalidiinta iyo gabdhaha la gaarsiiyo. Midda kalena, in gabdhaha loo sameeyo meelo oo sidii TVETs la dhahaa, meelaha farsamada lagu barto, iyo iskuullada qaarkood primary-ga feeding center iyo in loogu sameeyo aad ayay wax uga bedeli kartaa ayaan isleeyahay ka ra'yi ahaanteyda, insha Allah.